Jeeso.
Waa horin ka tirsan ciidamada booliska. Dhowaan uun ayay tababar soo dhammaysteen ciidamadan. Degmooyinka Muqdisho ayaana loo qeybiyey. Maamulka degmada Kaaraan ayaana maanta soo dhoweyn u sameeyey ciidamada degmada lagu soo qoray.
Laga bilaabo maanta de waxaa shaqagal u tihiin in naf iyo maal aad badbaadisaan.
Neef geela oo maamulka degmada Kaaraan ugu talagalay askartan ayaa lagu wareejiyey taliska saldhigga booliska degmadaasi. Waa dhallinyaro boolis qortay loona soo tababaray, waxaana ay ka horgelayaan saldhig degmo. Gudoomiyaha degmada Kaaraan oo la hadlay ciidamadaasi ayaa ku booriyey inay doorkooda sugidda ammaanka qaataan. Taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, Cabdi Sheekh Ciise oo loo yaqaano Cabdikumi, ayaa ka hadlay neefka geela ee maanta lagu wareejiyey.
Cabdifataax Nuur Cali waa guddoomiye degmada Kaaraan. Waxuu maantay aniga ciidanka nagu casuumay nafka geela oo halkan taagan. Waxay ila tahay wax laga maseero wey. Wixii lagu cuni lahaa iyo iyada keliya ma ahan, waa wixii lagu cuni lahaa iyo wax aan maaragtay ciidanka maanta lagu qaday lahaa ayuu igu wareejiyey, waana ka guddoomay isagay guddoomiyaashiisa. Waxaan leeyahay oon ka ballan qaadaynaa Ilaahay hortiis inaanu u diyaar garowno waxyaabihii nagala rabay oo degmada nooloo idmaday inaanu ka baxno, liannahu iskama iman, wax baanu u nimid, wixii aanu u nimiday waa gudanaynaa insha Allahu mawlaa. Yaa la guddoomiyey, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Nuur Cali, oo soo dhoweyntaasi u sameeyey ciidamada booliska ee degmadiisa lagu soo qoray, ayaa la hadlay telefishinka Dalsan.
Waxaa maanta sharaf noo ah in annagoo ah maamulka degmada Kaaraan oo dhammaystiran inaan ku wareejinno ciidanka cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay ku soo wareejiyeen degmada Kaaraan saldhigga booliiska. Waxaan u mahad celihaynaa dowladda oo xaqiiqatan la'aanteed ayna noo suurogeli lahayn booliiska in maanta ay ku soo biiraan dhallinyaro ka baxay dugsiyada sare iyo qaar ka baxay jaamacado oo diyaar u ah in ay badbaadiyaan nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Gaar ahaan annaga tiimkan lagu soo qoray waxaan uga mahad celihaynaa cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan rajahaynaa in ay guda doonaan waajibaadkooda. Waa dad markii horena aqoon-yahano ahay, haddana la soo siiyey carbis iyo tababar fiican. Waxaan rajahaynaa in wax weyn ay ka bedeli doonto. Waxaana u diyaar ah in ka badan 2000 oo qofood oo ah xoogga waddaniyiinta iyo darisaynta iyo laamaha iyo tobantiryaha oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan horinta booliiska ee saldhigga lagu soo qoray, ee degmadan lagu soo qoray. Waxaana rajahaynaa in wax weyn ay ka bedeli doonto ammaanka guud ee bulshada ku dhaqan degmada Kaaraan.
Askartan cusub ee dhawaan u dhammaysta tababarka maantana soo dhoweynta lagu sameeyey saldhigga degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu booriyey inay gutaan waajibaad ka saaran shacabka. Tallaabadan ayaa dhiirigelinaysaa ciidamadan loo xilsaaray ammaanka, waxaana ay muujinaysaa in wada shaqayn dhow ee u dhexeyso saldhigga degmada iyo maamulka degmada Kaaraan. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.